Kadib markii la arkay koox Itoobiyaana oo qodanaysa xabaalo wadareedyo ku yaala magaalada Berbera, ayaa waxaa arrintaasi cambaareeyey odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasi oo sheegay inay arrintani ka dambeeyaan amaba ay salka ku hayso koox ganacsataa oo doonaya inay dhulkaasi amaba goobahaasi qaataan.
Dad islaamaynu nahay oo ashahaata. Qofku intan arwaaxdan uu nool yahay uu taagan yahay, dee guri buu galaayo, guri buu leeyahay, guri buu tagaa. Markaynu qof geeriyoodayna ama hebel halkaas buu ku geeriyooday, dheecaankiisaa yaal. Waxa ayaan daraa marka gudkii xabaalaha maanta Berbere waxyaabaha qaarkood kamay jiri jirin. Nin inan yaroo ganacsada ah ama nin maanta dee maqlay Berberaha walba waxaa noqotay inuu dadka ugu tago guryahoodii. War Allaha qufurraxiinka dadka reer Berbere way ka xishoon jireen. War masaajidkii Ilaahay baa Berbera ee Sheekh Isxaaq la odhan jiray ayaa masaajidkiina qufulayay, dadkiina hortiisii ay ku tukanayaan. War malaa reer Berberow Ilaahay wuxuu idinku wadaa inay baddaasu idinku soo boodo.
Laguma
War 1960 bay ahaayeen. Waa dad meeshoodii loogu yimi, waa dadkii reer guuraag ahaa ee deegaanka. Markaa waa ayaan darro ee cid kastoo damiir leba hadiida berritolna waxay noqonaysaa xabaalihii kale. War in la dayruun bay ahayd, wax kaloo ahayd ma jirto. Ninkii markii asliyadeedii hore lahaayeen aanu inta mitire uu dub xitaa xabaalaha uga kacay waa la arkaa.
Horreeyeen faqashtan waxaa laga sheekaynayo inay ka horreeyeen waxaa caddaynaya dhagxanta ah. Dhagax laguma waageeri jirin berigii faqashtii dadkii la laayey. Marka yacni waa wax dee ayaan darro.
Dee annagu waxaana soo dirtay diinta Awqaafta.
Haye, shaqaale intee leg baad kaga howlgalaysaan xabaalaha faqistooda?
Shaqaalaha waa dhowr iyo toban.
Xabaalaha qodaysaan?
Waxaan ka soo saaray lafii yaryaraa iyo ciidda noqday sida dhoobadoo kale.
Lafii xaggaa geyseen?
Dadkani waa dadkii berigii hore weeyaan, imika maaha.
Lafii xaggaa geyseen aa ka soo saarteen?
Lafii wax yaryar baan haynaa, dee waan meel baan ku haynaa, hadhow xabaalo kalaan geenaynaa.
Isduwaha diintiya Awqaafta ee gobolka Saaxil oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxba kala socon wakhti xaadirkani.
Ugu horrayn, dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaa kale oo aan tilmaamayaa oo aan bulshada muslimiinta ah meel kastay joogtoba aan u tilmaamayaa in la ixtiraamo ciddii geeridu inoo ka horraysay ee geeriyootay ee Ilaahay la kulantay, in la ixtiraamo oo xabaalaha la ixtiraamo oo aan lagu tacadiyin. Qodobka labaad, goobtan aynu taagannahay kolley waxaa ka jirta xabaalo la soo la qufay oo nabshin lagu sameeyey oo la soo saaray. Arrinkaas wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil hadday tahay iyo hadday guud ahaan tahay doona wasaaradda diinta iyo Awqaafta haba yaraatee ee wax wara kama hayso. Saaka waan ku soo kallahay, waan imi goobtaan imi, waa xilli hore oo salaad subax markii laga soo baxay. Waxaan imi iyadoo 10 xabaalood laga saaray. Waxaan filayaa ilaa 20 xabaalood bay ahaayeen. Iminkana sidaa idiin muuqata waxaan filayaa 20, 10kii kalena intii aynu iminku soconnay iyagana in laga gaarsiiyo la saaray. Arrinkaasi waxaanu leenahay waa tacaddi lagu tacadiyey dadka dhintay, Ilaahay u naxariistay marxuumiinta ahaa. Nimanka Itoobiyaanka baa jooga. Anigu cid tidhi amarka anaa bixiyey oo aan arkay ma jiro haba yaraatee.
Waayahay Jaamac.
Barasaabkiina waa arkayseeno wuu ka cudur daartay, waxaanu amar ku siiyey iminka amarkaa aynu ku siiyey waa maqlaysa. Wasalaamu calaykum.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna goobtaasi soo gaadhay ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, dabagelina doonaan ciddii ka dambaysay ee u dirtay kooxdan Itoobiyaanka goobtaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.